Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Axada, taariikhdu ay tahay 31-ka Disembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararka soo kordhay ee dunida, gaar ahaan marinka Gaza. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Afhayeenka ciidanka Yaman ee Xuutiyiinta, Yaxyaa Sariic, oo caawa shir jaraa'id qabtay kana hadlay jawaabta ay ka bixin doonaan Xuutiyiinta weerarkii maanta lagu qaaday doomo ay leeyihiin oo diyaarado Maraykana ay duqeeyeen, halkaa uu sheegay inay 10 kaga dhinteen dagaalyahan oo ka tirsan ciidanka Xuutiyiinta. Haddaba war dhinacyo kala duwan taabanaya oo uu ka hadlay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa caawa war ayaa kasoo baxay Israa'iil. Waxay sheegtay shan ka mid a guutooyinkeeda ka dagaalamaya Gaza inay ka saarayso halkaas. Maxaa dhacay? Maxay la kulmeen? Tafaasiilaa idinkaga hayaa. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlay isaguna wuxuu sheegay ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaan dagaalka ka soconaya Gaza, halka la kala marayo iyo xaaladdu sida ay tahay.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo, iyadoo ay noo soo socdaan macluumaadka iyo qodobada muhiimka ah. Balse marka ugu horreysa waxaynu ka hormaraynaa Turkiga ayaa weli waxa uu wadaa inuu soo daabulo dadka dhaawacyada halista qaba ee reer Gaza, kuwaas oo la keenay macbarka Rafax laga soo gudbiyey oo dalka Masar xuduudiisa ah, iyadoo halkaa Turkigu ay ugu direen diyaarado dadka iyo qof dadka la socdaba ay markaa iyagu daweynayaan inta ay joogaanna noloshooda dowladda Turkiga ay qaabilayso gudaha waddanka Turkiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadan waxaan idin kaga soo gudbinayaa wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol. Waxay sheegtay wasiirka caafimaadka Turkiga waxa uu sheegay inay maanta dalkooda keeneen 292 qof oo uu sheegay in laga soo qaaday Gaza si markaa looga daaweeyo dhaawacyo ay qabaan. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa la leeyahay wasiirka wasaaradda caafimaadka Turkiga, ninka lagu magacaabo Fakhrudiin Khawja, ayaa maanta oo Axada wuxuu sheegay in dalkiisa la keenay 292 qof oo ka tirsan dadka magaalada Gaza, kuwaasoo la daweynayo oo loo keenay cisbitaalada dalkaasi in lagu daaweeyo. Haddaba waxaa la sheegay in Foja uu kasoo muuqday video ay markaa diyaarad ka keentay dadkaasi waddanka Masar, oo markaa hadda la bilaabay in cisbitaalada waddanka Turkiga lagu daweeyo. Haddaba warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Turkiga waxaa lagu sheegay in kaalmooyinka ilaa hadda ay u gudbisay magaalada Gaza ay gaarayaan ilaa 15 diyaaradood oo Turkiga ka tegay oo gargaar waday, hal markab iyo sidoo kale 20 baabuurta gurmadka degdega ah oo loogu talagalay in markaa la siiyo cisbitaalada magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegay baabuurta inay ku jiraan laba baabuur oo macnaheedu yahay cisbitaal soconaya si ay ula tacaalaan xaaladaha khatarta ee degdega ee bukaanka. Turkigu waxa uu sidoo kale sheegay inay soo qaadeen 533 qof oo ka mid ah dadka magaalada Gaza, iyadoo 292 ay yihiin bukaan, halka 241 qofna ay yihiin dadka bukaanka la socda eheladooda ah ee caawinaya. Dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin waddanka Turkiga, kuwaasoo markaa dowladda Turkiga ay damaanad qaaday daweyntooda iyo caafimaadkooda iyo inta ay halkaa joogaan noloshooda. Waa tahay.
Qodobkaas markaa wuxuu ahaa dowladda Turkiga dadaalka ay fidinayso oo ay u sameynayso dadka magaalada Gaza. Halkaa ayaynu kaga gudbaynaa qodobka. Qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka aan ku eegayno wuxuu yahay nimankii Xuutiyiinta ahaa. Barnaamijkankii ka horreeyey waa idinkugu sheegay, waxaa idinku iri hadda Maraykanaa hadlay inuu saddex doomood oo Xuuti leeyahay duqeeyey, ku dhowaad 10 dagaalyahan dilay. Waxaasoo dhanay ka hadleenaa idin. Waxaa aada u buunbuuninayaa idinku dhahay miidiyihii reer galbeedka, kuwii macallinka weyn, wixii oo dhanaa ka hadlaaya. Haddaa xusuusataan, waxaa idinku idhi Xuuti waa soo hadlaa caawa si uu uga jawaabo waxa maanta dhacay iyo wixii lagu sameeyey. Haddaba marka caawa waxaa soo hadlay ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic. Yaxya Sariic marka waa afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Haddaba marka aan idin maqashiyo codka Yaxya Sariic oo ka hadlaya arrinta ku saabsan dagaalkan iyo waxa ay la kulmeen maanta.
صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. صدق الله العظيم. وبينما كانت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية تمارس مهامها الاعتيادية الرسمية في ترسيخ الأمن والاستقرار وحماية الملاحة البحرية، إضافة إلى أداء واجبها الإنساني والأخلاقي الذي أعلنه اليمن في منع السفن الإسرائيلية أو المتجهة إلى موانئ فلسطين المحتلة من المرور عبر البحر الأحمر تضامنا وإسنادا للشعب الفلسطيني. أقدمت قوات العدو الأمريكي على الاعتداء على ثلاثة زوارق تابعة للقوات البحرية اليمنية.
Waa tahay, Yaxya Sariic marka wuxuu leeyahay, hadalkiisa ku bilaabay, ciidamadeenna oo gudanaya shaqadoodii ay ka hayeen Badda Cas oo ahayd inay cunaha qabtaan dekadaha Israa'iil oo ay weeraraan markabkii hadalkooda diida ee dekadaha ku socda. Weliba wuxuu isticmaalayaa, hore idinkugu sheegay, dekadaha Falastiin ee xoogga lagu haystuu leeyahay iyo maraakiibta Israa'iil ay leedahay ee halkaa maraya. Shaqadeennii annagoo wadanaa oo ciidankeennii shaqadiisii shacabka ee maaragtay Falastiin dhibaatada lagu haya isagoo ka damqanaya, isagoo shaqadaa wadaa, ayaa waxaa soo weeraruu leeyahay ciidamada cadowga ee Maraykanka. Waxay soo weerareen saddex doonyood, 10 ka mid ah ciidankeenna ayay halkaa ku dileen.
على الاعتداء على ثلاثة زوارق تابعة للقوات البحرية اليمنية، ما أدى إلى استشهاد وفقدان 10 أفراد من منتسبي القوات البحرية. إن القوات المسلحة اليمنية وهي تزف في خضم معركة الإسناد لطوفان الأقصى هؤلاء الشهداء من أجل فلسطين تؤكد أن العدو
Waa tahay, wuxuu leeyahay marka waxaa naga dhintay 10-kaas wiilaa naga dhimatay. 10-ka wiil waxa ay difaacayeen uu dhahay sharafta Falastiin iyo kacdoonkooda Duufaan al Aqsa, iyagoo maaragtay ayay u dhinteen uu leeyahay, iyagoo arrintaas maaragtay difaacaya dadka muslimiinta ah ee la dhibaataynayo, iyagoo dadaalkoodii wada ayay dhinteen 10-kaa wiil.
من أجل فلسطين تؤكد أن العدو الأمريكي يتحمل تبعات هذه الجريمة وتداعياتها، وأن تحركاته العسكرية في البحر الأحمر لحماية السفن الإسرائيلية لن تمنع اليمن من تأدية واجبه الديني والأخلاقي
Waa tahay, wuxuu leeyahay Maraykanka iyagaa warkan sameeyey, iyagaa laayay ciidankeennii, marka iyagaa laga rabaa inay hawshaa maaragtay wixii ka dhashaa mas-uuliyaddeeda qaadaan. Wuxuuna sheegay inaysan laga mamnuuci karin wax kasta uu Maraykanku sameeyo, maraakiib halkaa maraysa oo Israa'iil dekadaheeda u socota inay laga mamnuuci karin Xuuti oo aan laga hor istaagi karin. Wixii ka hor istaagana ay maaragtay been isu sheegeen, mana laka hor istaagi karu dhah.
إسرائيلية لن تمنع اليمن من تأدية واجبه الديني والأخلاقي والإنساني دعما ونصرة للمظلومين في فلسطين وغزة.
كما نهيب ببقية الدول عدم الانخراط في المسلك الأمريكي الخطير لما سينتج عنه من تداعيات سلبية قد تؤثر تداعياتها على الجميع. وفي سياق آخر، وبتوفيق الله، نجحت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية في تنفيذ عملية عسكرية استهدفت سفينة حاويات ميرسك هانقزو كانت متجهة إلى موانئ فلسطين المحتلة.
Waa tahay.
وذلك بصواريخ بحرية.
Marka wuxuu leeyahay, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idiin sheego shaqada aan qabsannay maanta. Maraykan 10 ha dilo, wuxuu rabaa ha sameeyo, laakiin operationkii ama shaqadii aan meesha u tagnay ma qabanay mise ma qabanin? Waa qabsanuu leeyahay. Shirkad Maersk la yidhaahdo markab oo waday muxuu ahaa konteenaro ayaan weerarnay, waana ka ceyrinay badda, waana u digaynaa weli kuwa maraakiibta kale rabaa inay nimankan ku kadsoomaan oo beentooda soo raacaan oo halkaa ay soo maraan, iyaguna saasaan yeeli doonaa. Waa tahay. Marka kaas wuxuu ahaa afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ciidamadooda. Ogaada, Xuutiyiintu laba afhayeenay leeyihin, waana mid waa arrimaha siyaasadda waaye, dowlad ahaan iyo waxaas uu afhayeen u yahay kan, laakiin waa Abuu Cubayd oo kale, askarta Xuutiyiinta afhayeenkooda waaye. Waxaa la yidhahdaa Yaxya Sariic, Corneel Yaxya Sariica la yidhahdaa. Marka arrinta Xuutiyiinta ayaanu weli ku jirnaa. Marka barnaamijkan kii ku horreeyay waxaa idinkugu sheegay, waxaa idin idhi Maraykanka wuxuu ku qasbay shirkadaha waaweyn ee xamuulka ee mari jiray halkaas inay soo maraan, askartooda iyo kuwa isbahaysigana ay mas-uul ka yihiin amnigooda ay ilaalinayaan. Marka haddii shirkadahaasu ay meesha mari waayaan oo ay ka cararaan iyadoo askartan joogto oo macallinka weyn iyo xertiisuna ay diyaaraan ay leeyihiin, haddee waxaa la yidhi marka ceebay nagu tahay, adduunkii oo dhan aan ku ceeboobeynaa, marka halkan soo mara. Marka shirkadaha xamuulka ee halkaa aada u isticmaali jiray waxaa la yidhahdaa shirkadda Maersk-ga la yidhahdaa iyo shirkado kale. Middan marka maanta weerarka ku dhacay, marka hore way wareegatay, inay iska wareegatay, laakiin Maraykankaa ku qasboo soo laaba yidhi, way soo laabatay. Hadda waxaa aragteena marka ku dhacay caawa, marka afkay furatay shirkaddii, waxay ogaatay in macallinka weyn iyo xertiisa aanay waxba ka celin karin oo markabkeedii maanta maaragtay dhagaha laga garaacay oo isagoo maaragtay wareersan oo alaabtii u waday iyo wixii oo dhan kala cararayaan ayaa meeshii ka soo baxay. Waa tahay. Marka waxaan idin tusinayaa marka warbixin sheekadan laga qoray. Waxaa la leeyahay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol waxay leedahay shirkadda la yidhaahdo Maersk waxa ay mar kale ku celisay inay joojisay maridda maraakiibteeda ay marayaan Badda Cas si ku meel gaar ah, sababtoo ah waxay ogaatay wixii la sheegayay inaanay waxba ka jirin. Marka way sii socotay warbixinta, waxaa la leeyahay shirkadda la yidhaahdo Maersk ee Denmark laga leeyahay ee xamuulka qaada maanta oo Axada waray soo saartay waxay ku sheegtay inay joojisay maridda maraakiibta iyada ay leedahay ee mas-uulka ka tahay inay maraan Badda Cas mar kale. Macnaha horey way u joojiyeen, laakiin hadda way soo fasaxeen markan kale, marka waa iska joojinay dheheen, kadib saacado markii ay markabkoodii uu la kulmay weerar dhinaca Baabal Mandab ku qabsaday. Haddaba shirkadda laga leeyahay Denmark oo ah shirkad weyn, bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay joojisay maridda maraakiibteeda badda la yidhaahdo Badda Cas muddo 48 saacadood, waxaana ay sheegeen in ay la kulmeen weeraro kaga yimid dhinaca kooxaha Yamaniyiinta ah. Marka waxay sheegayaan in gantaal lagu soo weeraray shirkadda Maersk markabkeeda oo maaragtay saaruuq ay kasoo ganeen dhinaca Baabalmandab ay weerar uga soo qaadeen. Waa ujeedaan. Marka waa inaan fahmno Maraykan marka wuxuu lahaa inta soo mara. Denmark dee xerta waaweyn ay ku jirtaa oo reer galbeedka iyo waxa kan waaye Maraykanka. Shirkaddii marka waxaa la yidhi halkan soo mar si aysan ceyb noogu noqon Annagii oo meesha joogna in laga wada cararo meeshii, haddana Xuuti loo madax banay. Xuuti muxuu qaadi karaa imaada? Maanta waa tii Xuuti 10 laga dilay. Xuutina markabkii ay u socdeen way cayriyeen. Shirkaddii waatan caawa afka furatay ee tiri ilaa waqti dambe annagu hawshaa kuma jirno, ma marayno, maraakiibteenna intii kaleo soo socotayna waa wareeganayaan. Marka shirkaddu waa shirkad weyn, Maersk-ga la yidhahdaa, xamuulka adduunyada u kala ka kala shaqaysataa. Marka hawshaas iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Marka wixii kasoo kordha Badda Cas xaaladeedu halkaasee mare. Xuuti waa hanjabay, waa ka aargudan doonaa u dhahay Maraykan. Maraykan adinkaa 10 naga dilay, kollay annaguna waa aargudan doonaa uu yidhi. Badda Cas intaad joogtaan ma ladaysaan, hurdo ma ku hurdaysaan uu yidhi. Marka hawshaas way u tuuran tahay. Marka Xuuti iyo Maraykan waxa ay kala helaan barnaamijyada ayaan idinkula socodsiin doonaa. Nimankaanu waxaa leeyahay niman naxa ma aha Xuutiga, waa arki doontaanaa leeyahay. Maalmaha soo socdaba Maraykan waa gelayaan si ay u galaanba. Ma diyaarado drone ay ku weerari doonaan, ma gantaale ay ku weerari doonaan, ma miinooyin ay ku weerari doonaan, waa arkaynaa. Kollay warbaahintu waxay leedahay Xuuti ma sahlana inuu jawaabtaas ka dhabayna ay jirta, sababtoo nimankaan been laguma yaqaano. Baddaa xereenna ay dheheen, way xereen. Markab Israa'iil ka yimid halka ma soo markii soo maro waa weeraraynaa, way soo mareen, nab ay dheheen, way qabsadeen, qaarna waa weerareen. Haddana waxay yidhahdeen markabkii dekadaha Israa'iil usoo ma soo mari karo, haddana waa ka dhabeeyeen. Hadda marka maxaa waaye, Maraykan meelaan saaraynaa ay dheheen, waa la sugaa. Marka taasaa la sugayaa. Waa tahay. Marka qodob kale ayaan barnaamijka u gudbayaa oo aada muhiim u ah. Caawa waxaa warbaahinta haysta war ay Israa'iil shaacisay. Warkan ma war iska daba wareeg miya, been miya, run miya, lama yaqaano. Laakiin waxay leedahay shan guutooyinkeyga ka mid ah oo Gaza ku jiraan ka qaadaya halkaas. Ma waxaa loo caga wareejinayaa oo loo beenguurayaa oo been loo sheegayaa Falastiiniyiinta, maa lagu khiyaamayaa, lama yaqaano. Ma ka dhabbaa nimanku, ma ka taallaa, ma tacbaana, shantii ma kala baxayaan meesha, weli lama oga. Caawa maxay yidhahdeen? Waa kala baxaynaa halkaas, shan guuto ayaan kala baxaynaa. Haddaba warbixintan marka waxaa sii daayey warbaahinta Cibriga ama Yahuudda. Marka Aljaziira way soo qaadanaysaa. Marka waxay leedahay Aljaziira: ciidanka Israa'iil wuxuu go'aansaday in shan ka mid a guutooyinka dagaalamaya magaalada Gaza laga soo saaro. Haddaba warbixinta marka way sii socotay. Aljaziira waxay leedahay idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegtay in la go'aamiyey in laga soo saaro shan guuto oo maaragtay guutooyinka dhinaca dhulka ah oo ku jira magaalada Gaza. Haddaba qiimeyn arrintaa la sameeyey ayaana lagu go'aansaday oo saraakiisha ciidamada ayaa go'aansaday. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay leedahay guutooyinkaas lasoo saarayo waxaa ka mid ah guutada la yidhaahdo 551, guutada la yidhaahdo 14 iyo weliba guutada la yidhaahdo guutada saddexaad iyo waxay yidhahdeen saddex guuto oo kuwa tababarka ah. Macnaha guutooyin tababaranayay ayaa dagaalka qayb ka ah. Marka laba guuto, 551 iyo 14 iyo saddexdan guuto ee tadriibka tababarka ah way kasoo baxayaan. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Times of Israel oo ka mid ah wargeysyada waaweyn ee Israa'iil kasoo baxa wuxuu leeyahay warbixinta ciidamada waxay leeyihiin arrintani waxay kaalmaynaysaa soo noolaynta dhaqaalaha Israa'iil. Taasaa la isweydiiyey, moogtahay. Joornaalka wuxuu leeyahay dhaqaalaha Israa'iil ay soo nooleynee, macnaha shantaa guuto oo lasoo saaraya. Marka dadka marka waxay qorayaan, moogtahay, comments iyo fariimaha lasoo qoraya, dadku waxay leeyihiin maxaa la nooleynaa dhaqaalaha? Shantan guuto dagaalka ay ku jiraana laga saaraa, macnaha culays badan oo dhaqaale Israa'iil ku hayaan dagaalka. Haye, marka haddii lasoo saaro culayskoodaa yaraanaya, macnaha shidaalkoodii, gurmadkoodii, waxoodii, rasaastay ridayaan, dhaqaalahaas ayaa u kaydsamaya. Waqti marka waxay leeyihiin la sameeyo dhaqaale maa la joogaa had dagaalaaba lagu jiraaya. Nimankan marka ujeedooyinka ay ka leeyihiin lama yaqaanaa la leeyahay.
Marka afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa isaguna caawa shir jaraa'id qabtay sida caadada ahayd. Waxyaabihii uu ka hadlay marka waxaa ka mid ah guutooyinkan ka waranaa layidhi. Wuxuu sheegay inay sax tahay in guutooyin shana ay kasoo saarayaan halkaas, guutooyin shana ayay kasoo saarayaan halkaas si maaragtay loo dhimo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda askarta. Marka dad badanaa isweydiinaya, dagaalaa lagu jiraa, ciidanka sababta loo soo saaraa yaa? Marka dadka qaar waxay leeyihiin waa ruwaayad, waxaa la rabaa in la qaldo qolooyinka muqaawamada. Aljaziira qariidadaa ugu tegi doonaa, waa arki doontaan toddoba guuto oo cusubaa ka dagaalamaysa leedahay Khan Yunis, sida xogta ay ku hayaan. Markan waxaan u gudbayaa arrinta ku saabsan khariidadda iyo waxaa laga yiri caawa meesha ay wax marayaan. Haddaba khariidadda Aljaziira waxay ku bilaabaysaa xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis ee ku taalla koonfurta Gaza. Sidaad arkaysaan, xaafadan waa la isku riiqmay, dagaal ba'ana dhacay. Aljaziira weliba marka ay khariidadan ka hadlayeen waxay yidhahdeen kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu sheegay ciidamada Israa'iil saraakiishooda waaweyn waxay xaqiijiyeen dagaalka ay kala kulmeen xaafadda Khan Yunis oo ay geli la-yihiin weli inaanay weligood arkin oo aanay filayn hubka iyo geesinimada nimanka ka muuqata. Marka halkaa dagaalaa ka socday leeyihiin. Meesha la goobaabinta la geliyay waa Khan Yunis, welina magaalada gudaheeda waa u dhowaan laayihiin, bannaankaasay taangiyada joogaan, marna waa laga gubaa, marna way soo laabtaan. Halkaasaa marka xaaladoodu maraysaa. Dhanka waqooyiga marka iyadu waa iska qasan tahay. Xaafadda la yidhaahdo Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo Sheekh Ridwaan iyo Mukhayam Jabaaliya, dhulkanoo dhan way gubanaysaa oo waa meesha imtixaanka ku noqotay ee ay ka dhaqaaqi laayihiin nimankan. Dhanka kale Aljaziira waxay leedahay waqooyiga maanta waxaa lagu soo riday diyaarad helicoptera, sida diyaaradda meesha geeskaa noogu sawiran, halkaasaa lagu soo riday leedahay, oo macnaha dagaalkii halkaa ka socdaa saameeyey, gantaal ay la heleen nimanka Kataa'ibul Qasaam. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii habeennimo oo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan wararka adduunyada wixii ugu dambeeyay, gaar ahaan Gaza, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, barnaamijka ha iloobin inaad mar walba fariimaha soo qortid oo tala iyo fakar iyo aragti a ka dhiibatid. Inta like garaysa oo share garaysana aad bay u mahadsan yihiin. Inta kalena waxaan ka codsanayaa inay sidaas sameeyaan, hadday tahay Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay. Inta aan mar kale kulmayna, haddii Alla idmo, nabadgelyo.